Dadka iyo ummadda u dhexeeya, taana waa fahma, waana ka mahadsantiin, aad baan idin salaamaya.
Waaye, idinka arrintaa caadaw lahaan jireen ha nagu soo celina. Wixii caadaw lahaan jirteen baa doonta annaga inaa nagu soo celisaan. War soo dhawow, injineerow. War baasha annagaaba idin barno dadka siyaasadda.
Waa waa annagoo Ayaa annagu yaa
Waa qoladiina xusbiyada taageerta kale. Iga raalli ahaada bisinka iyo qac rijaal iyo xitaa Dr. Muumin, because injineerku mar horuu inaga degay, waan yara siinayaa. Engineer, soo dhawow, because wallahi annagu si guud baan u hadlayn, laakiin waa nagu soo ciirkuba markaa ku soco, engineer.
Asalaamu calaykum. Anuu ismaba lahayn caawa waxaa laga hadlayaa arrimo ku saabsan gudaha dalka laga hadlayaa, ismaba lahayn. Sababta waxa weeye siyaasaddii arrimaha dibadda wax badan baa iska bedelay.
Dee u sheeg haddana reer Kulmiyaa taageertaa, haddana qaabkaasaad u hadlaysaa. Ku soco.
Siyaasaddii gobolkana waxbaa iska bedelay, tii Afrikana waxbaa iska bedelay. Waxaa marka muhiima in wax badan la fahmo. Horta waxaad ogtihiin galbeedka Africa wax badan baa iska bedelay, oo wadankii Maali la oran jiray waxaa qabsaday nimankii ilma Cabdilaahi baa qabsaday Maali. Marka taariikhdeeda dib u eega, oo inaad maaragtay dib u eegtaan baa wanaagsan. Dadka hadda dagaalamaya oo dagaalka hadda ku jira waxaa ka mid ah jabhad qorshaheeda dagaalku uu ahaa maaragtay in ay Maali ay ka go'aan, oo qolo marta wadanka Maali inay ka go'aan doonaya baa jiray. Qolada hadda dagaalka qeybta ka abay ka mid yihiin. Marka waxaa laga yaabaa waddanka Maali oo waddan sidiisii mataqaanaa baalkii xataa dee gumaysigu isku xuduud uu ahaa in maaragtay laba dal noqdo ayaa dhici karta. Marka haddii dowladda imika laga guuleysto oo dowladda mataqaana laga guuleysto. Ta xigta muhiimadda iyaduna waxaa ka mid ah Maali yaa isku haya in la isweydiiyo, waayo innaga saameyn bay inagu yeelanaysaa markaan ogaano awoodaha Maali isku haya waa ayo. Maali dowladd waxaa ka jirtay la doortay. Dowladdii waxaa ka dhacay maaragtay baalkii afgembi baa militarigu sameeyeen. Afgembigaa markay sameeyeen kadib militarigii meesha yimid waxay la xirteen Ruushka, Iiraan, Turkiga iyo Qatar ayay la xirteen. Waxay meesha ka saareen dhammaan danihii dowladaha gobolka. Maaragtay waxay sidoo kale meesha ka saareen danihii maaragtay dadkii sida Faransiiska oo kale, Ingiriiska, wadamadii kale dareynayay xaaladda dareynayay ayay meesha ka saareen. Maali waxaa joogay ciidamada Wagnerka la yidhaahdo ee Ruushka uu yani ku dagaalamo ayaa joogay. Waxayna ahayd goobta kaliya ay ciidamadaasi ay ka dagaalamayeen oo saldhigyo military ay ku lahaayeen oo ay mataqaana aeroboorra ay ku lahaayeen iyagoo gooniya, sidii ay Suuriyaba uga dagaalamayeen ciidamadaas. Marka Suuriya sidaasoo kale waxaa ku dagaalamayay qoladan hadda aan sheegayo. Qoladan hadda aan sheegayo ayaa markaa ay laftigooda dagaalka ku jireen Maali. Marka haddii ay Maali ay nimankaasi ku guuleystaan, Maali waxaa dhaci doonta inay laba dal noqoto, waayo labadan jabhadooda iminka heshiiska waxyaabaha heshiiska hoosta ku yihiin ee xantu ay dibadda imanaysa waxaa ka mid ah in waddanka ay wada qaban doonaan, kadibna laba dal ay noqon doonaan. Marka taasaa markaa meesha imanaysa. Arrinkaa marka aqoonsiga Somaliland muxuu ka taraya? Wax weyn buu ka taraya, laannu kiiska Maali hadduu geeb uu yimaado maaragtay Midowga Africa uu imanayaa. Kiiskaasi markuu yimaado ka Somaliland baa markaa isaguna imanaya. Taasi waa midda koowaad weyn. Midda labaad waxa weeye xulafada siyaasaddu saameynta ay ku leedahay go'aanka marka waxyaabaha meesha ka dhacaya. Maali waxaa taageerayay dowladdeeda oo drones ku taageerayay Erdogan, odayga xafaayadda weynaa Erdogan baa wuxuu ku taageerayay maaragta drones ku taageerayay. Isagii droneskiisii waxalla wuxuu qabanayay hilfaha maanta loo qaaday. Wasiirkii difaaca ee gacantuu ku jiraa waa la qabtay. Sidoo kale Ruushka ayaa isaguna meesha ku jira oo meesha mataqaanaa qeybka sida hore kugu sheegay. Dowladda Maali dhaqaalaheeda oo dhan waxaa bixisaa dowladda Qatar baa bixisaa. Dadka ay meesha Qatar isku hayeen Imaaraadka kamid iyo Sacuudiga kamid a Oo siyaasadda arrimaha dibadda marka la fiiro, Imaaraadka iyo Sacuudiga ayaa ka mid ah. Marka waxaad ogaanaysaan marka siyaasaddii saameyntii ay Turkidu ku lahayd wadamada Africa in marba meel laga soo afjarayo. Libiya imika iyo Turkida waa iskhilaafsan yihiin, Suudaan iyo Turkida imika waa iskhilaafsan yihiin. Waxaad ogtihiin in Somaliland iyo Turkida xaaladeedu sida ay tahay, Maali imika xaaladeeda wadinka arkaya. Marka xaggii siyaasaddii saameynta ahayd ee daroomada bilaashka ah uu Turkigu bixinayo dadka masaakiinta lagu xasuuqayay, aad u eegtaan. Waxaa dhici doonta in uu qayb ay ka noqdaan. Ifka waxay ugu necab yihiin Turkiga, ifka waxay ugu necab yihiin cid kastoo Turki iyo Ruush iyo balaayo la shaqaysata ayay ugu necab yihiin. Waayo Turkigu xasuuq badan, xitaa arday masaakiin uu darooniskiisa lagu laayay. Arrintan xitaa Qaramada Midoobay ayaa qolada xuquuq insaanka arrinkaa mataqaanaa laftigeeda samaysay. Marka muhiimaddu marka waxay tahay inaad taa ogaataan. Midda kale oo loo baahan yahay in la ogaado waxaa ka mid ah, waxaan dhegeystay waraysi uu bixiyey oday Xawaadle ah oo sirdoonka Soomaaliya haystay oo la yidhaahdo Cabdulaahi Sanbaloolshe. Waraysiga inaad dhegeysateen iyo in kale anugu ma marayn, waa dheerya, 2 saac dhowr saacadood ku soconayaa. Niman ka mid ahaa dowladdii Farmaajo iyo dowladda Xasanoo ina Cali Kaarni la yidhaahdo iyo nin kaloo la yidhaahdo magaciisa aan yaro gaayo, mid yaro nacas ahoo reero Xasana oo
Horta ina Cali Kaarkani xaguu ka soo jeedaa? Ma ban qiyaamaa?
May, waa waxaan u malaynaya inuu Hawiye yahay baan u malaynaya, inuu Mursado yahay baan u malaynaya. Idaacad buu ka shaqayn jiray. Niyo qof baa ina la hadlaya, codkiisana ma maqalno.
Ku soco. I don't know, ma ha kolay sanqar baa baxday, laakiin ku soco.
Ninkaasi marka nimanka labadaa nin baa wareysta ninkaas. Waa geri ayaa dadka qaar leeyihiin. Wuxuu doonaba ha ahaado, aduu labadaa nin baa is wareysatay. Cabdilaahi Sanbaloolshe sirdoonkii hore, sirdoonkii NISA, runtii sumcadoodii buu baabi'iyey. Oo number one wuxuu sheegay in ay yihiin hay-ad uu Xasan Sheekh uu ku shaqaysto, meeshay doonaan ay u diraan, ciday doonaan uu qaarajiyo. Kelimadu adeegsadana waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi dowladda Soomaaliya waxaa qabriga kasoo maamula Siyaad Barre, Siyaad Barre qabriga kasoo maamula, oo yacni qaabkay u shaqaynayaan sidii Siyaad Barre u shaqaynayay, amaradii Siyaad Barre u bixinaya baa la siiyaa. Kelimaddaa wuu adeegsaday. Kelimadda labaad uu adeegsaday waxaa ka mid ah in uu yiri waxaa wanaagsan in sirdoonka iyo hay-adda NISA loo madax banneeyo, madax bannaani ay u helaan arrimaha shaqadooda, oo shaqadooda mataqaanaa siyaasaddu aanay saamayn. Taa wuu adeegsaday. Ta xigtana wuxuu yiri hay-adda NISA, yani Xasan Sheekh wuxuu u arkaa inay tahay nigiskiisa, nigiska uu xiran yahay inay tahay buu u arkaa buu yiri. Yani kelimad adag weeye, waa inaad si fiican u dhegeysataan.
Isagu dhankee buu ka soo jeedaa markaa?
Isagu wuxuu maaragtay, isagu wuxuu ka soo jeedaa, isagu imika mucaaradku ku jira, laakiin sirdoonka maalin dhaweyd baa laga bedelay. Waa nin xildhibaana, waa nin saddex jeer sirdoonka soo qabtay, waa nin baasaboor Ingiriisa haysta, waa nin la yiraahdo wuxuu ku xiran yahay adigu sirdoonkan Ingiriiska, wuxuu ku xiran yahay Imaaraadku ku xirnaa, inkastoo markan dambe uu lahaa maaragtay waxbaan anigu Imaaraadka waan kasoo horjeeda uu lahaayo, sumcad noocaasa uu samaysanayay. Arrinka Somaliland qaabku uga hadlay baan raba marka inaan yara sameeyo, aan sameeyo arrinta Somaliland. Wuxuu ku yiri, horta waxaa jirta kelimaday adeegsadaan baa jirta, kelimadana waxbay ku qarinayaan, oo waxaan u malaynayaa siyaasiyiintooda in sidaa markaa lagula taliyay baa dhici karaysa. Oo uu leeyahay markuu Somaliland ka hadlayay wuxuu yiri laba aragti, yani aragtidii ahayd hadda ka hor ay lahaayeen cadowga ummadda Soomaaliyeed number one waxa weye waa reer Cabdilaahi.
Number two-na waxa weeye waa reer Somaliland. Marka ma oran karayaan reer Somaliland baa cadowga Soomaaliya number two ah, ma oran karayaan oo kelmadda. Marka magac bay samaysteen, magac. Marka kuwa indhaha adag af Soomaali bay ku sheegaan oo gooni goosad bay ku sheegaan. Kuwa aan rabin in ka gubto, laakiin dadka elite-kooda la hadlayana, af Ingiriis bay ka dhigaan. Waxay yidhahdaan secessionist weeyaan. Secessionist waa af Soomaali, waa gooni goosad ama qofku doonaya inuu gooni u go'o weeyaan, ma garata? Marka isla hadalkiibuu ku soo celiyey. Waxaan ogaan doontaan aragtidan ah waqtigii lasoo saarayey lahaa Somaliland waa cadowga ummadda Soomaaliyeed, isaga ayaa haystay sirdoonka, isaga haystay. Marka wuxuu ahaa nin architect u ah maaragtay nacaybka reer Somaliland loo qabo oo dadka shacabka Somaliland nacaybka loo qabo. Waa nin markaa qayb ka ahaa oo qorsheeyey oo qidadahan, dhibaatooyinkan, hadday noqoto e-visaha, hadday noqoto cunaqabataynta, hadday noqoto mushkilad kasta oo Somaliland lagu sameynayo, raggii qorsheeyey ee nidaamka dejiyey ee Xasan Sheekh faraha ka saaray buu qayb ka yahay. Marka sidaa uu ogaada, gaar ahaan reerka asiga uu kasoo jeedo, elite-koodu, haddaa xitaa la sheekeysatid, waxyaabaha ay qabaan bay ka mid tahay, weliba xag jirka ay ku yihiin. Marka reer Somaliland inay saas ogaadaan waa muhiim. Midda xigta, qaabka kale uu Somaliland uga hadlay, wuxuu ka sheekeeyey MOU-dii Etoobiya lala galay, processka ay u mareen markii MOU-da ay canceliyeen. Wuxuu yiri: "Waxaan u ogolaanay Etoobiya ciidankeedu inuu Soomaaliya joogo indefinitely, in alla intuu doono ayaan u ogolaanay. Waxaan u ogolaanay waxyaabo kaloo badan. Markaa kadib waxaana ku shirnay," buu yiri, "Qatar baynu ku shirnay si aqoonsiga Somaliland ay uga noqdaan." Waxaa marka meesha ka maqan heshiisku ka noqoshada kaliya mooyaane, dhibaataynta Somalilandna heshiis baa laga gaaray.
His live.
Waxaa jira
Let me send. You have to follow the guy though.
F of ha.
Tuuro.
Heshiiska markaa ay gaareen kuma eka kaliya in MOU-dii laga noqdo oo laga noqdo, maaragtay, bahalkii laga noqdo kaliya. Wuxuu ahaa Somaliland in maaragta la dhibaateeyo qayb bay ka ahayd. Marka saas darteed waxaa ogaataan in dowladda Somaliland iyo shacabkuba ay ogaadaan 89-kii Mengistu Xayle Maryam iyo Siyaad Barre oo dhowr iyo toban sano, dhowr iyo maaragtay koob iyo malaha 17 sannadood isdilayay ayaa waxaa heshiisiiyey Xasan Guuleed Abtidoon. Waxayna ku heshiisiiyeen shacabka Somaliland in la baabi'iyo oo isku gacan qaadeen. Waxaa kaloo jirtay in sidaasoo kale Siyaad Barre uu la hadlay niman maaragtay bahalkii la oran jiray, mataqaanaa, af Ingiriiskooda, af Ingiriisku wuxuu the Family buu ahaa. The Family af Ingiriiska waxaa lagu the Family waxa weye waa kiniisad weeyaan. Kiniisaddan maaragtay Maraykanka ayay ka jirtaa. Qofka iminka baara oo xitaa ku qoran Netflixka ku qoran The Family, documentary laga diyaariyey baa jira. Documentaryga markaad daawatid wax badan baad ogaanaysaa. Nin marka waxaa jira wariye ah oo waraysi ay uu siiyey gabar la yidhaahdo Emma Goodman oo ka shaqeysa TV la yidhahdo magaciisa Democracy Now la yidhaahdo ayay ka shaqeysaa. Ninkaas wuxuu sheegay in qoladan The Family uu la kulmay madaxweynihii hore Soomaaliya Siyaad Barre uu la kulmay, uuna ku yiri: "Waxaan u sujuudayaa Ciise Masiix ayaan u sujuudayaa, keliya maaragtay lobbying iiga sameeya Maraykanka inuu iga aamuso oo maaragtay aanu igala hadlin waxyaabaha aan ku samayn doono reer Somaliland." Waana intaanu xasuuqu bilaabin oo xasuuqu intaanu dhicin ka hor. Adigu ninkaa wariyaha wuxuu leeyahay marka dambe Siyaad Barre xasuuq buu geystay, xasuuq aad iyo aad u foolxun buu geystay. Maraykankuna siyaasad ahaan arrimaha kamuu hadal oo waa laga lobbying gareeyey.
Marka waxaa moodaa taariikhdu inay sideedii hore tahay, laakiin dadka imika matalaya ayaa kala duwan. Dadka imika kala duwan ayaa kala duwan. Nin waxaa jira marka ka mid ah, nin ka mid ah waxaa jira imika aqalka, waxaan u malaynaya ma senadka amase waa ama sanadku ka tirsan, inuu sanadka ka tirsan yahay baan Chuck Grassley baa la yidhahdaa. Chuck Grassley ninka la kulmay qoladan familigana ka tirsan, Siyaad Barana la kulmay, ninkaas buu ahaa oo uu sheegayo ninka waryaha uu sheegayo. Marka waxaan ka hadlayaa xogtu waa xog maaragtay leh maaragtay asal leh. Marka iminkana sidaasoo kaleba daahyada hoostooda looga heshiinaya in dadka la dhibo oo dadka dhibaato la gaarsiiyo. Marka idinkuna saa ku ogaada, waxyaabo badan baa socda. Shacab iyo dowladba qofku in indhaha la furo ayaa wanaagsan. Wax walbana in loosii diyaar garoobo ayaa ka wanaagsan markay yimaadaan in lala dhiilgareeyo. Oo problemku markuu kuu yimaado inaad markaa la tacaamushid, waxaad noqonaysaa nin biyo usoo daad usoo galay baad noqonaysaa. Deetana daadkii markaa inina way baxsanaysaa, ina mataqaana bahalkii waa waxa weye waad iska celinaysaa. Laakiin inaad marka hore kasii baaraan degtid waxyaabo badan baa wanaagsan. Mana aaminsani maaragtay dagaalkii uu Siyaad Barre ku jiray haddii mid ka daran aan maanta lagu jirin ama uusan soo soconin, yani mid isaga ka yari ma jiro. Marka muhiimaddu marka in xoogga arrintaa la saaro weeye, lagana faa'iidaysto weeye. Waxyaabaha marka muhiimka ah oo ay aadka uga naxsan yihiin waxaa ka mid ah oo hadalka wareysiga maaragtay aad ka fahmi karaysid Sanbaloolshana waxaa ka mid ah in arrinta ictiraafka Israa'iil ee Somaliland aqoonsatay ay tahay arrin ay meelay u galaan ay waayeen oo xal ay ka waayeen. Marka isaga shakhsi ahaan marka xogta uu bixinayo In waxba ay ka bedeli kari waayeen oo albaabadii hore ay garaaci jireen oo kale albaabo kala duwan oo nuuc kale hadda kusoo baxay.
Ay waxba ka bedeli kari waayeen.
Xaggan kale markaa fiirisid oo dhinaca kale aad fiirisid, qofku isagu shakhsiyan wuxuu yahay iyo xogta uu ku siinayo waxa ay tahay wayna kala qiimaysaa. Wuxuu ku sheegay Xasan Sheekh, Xasan Sheekh uu la shaqeeyey ilaa intii aanu madaxweynaha hore noqon buu la shaqeeyey, waa nin yaqaano qofka uu Xasan Sheekh yahay. Marka Xasan Sheekh sifooyinka uu ku sifeeyey waxaa ka mid ah in uu yahay nin aan waxba xeerinaynin, dhaqan iyo diin iyo ehelnimo iyo walaalnimo iyo lala shaqeeyo iyo nin wax xeeraya aan jirin. Ta xigta uu ku sheegay waxa weeye in uu awoodda ile qofka biniaadamka markuu awoodda gacanta ku helo oo awooddu gacantiisa ay soo gasho, qofba awoodda sibuu u adeegsadaa. Ninkaasi waa nin u arka awooddu inay nigiskiisa tahay. Marka macnaheedu waxa weeye wuxuu yani haddiiba nigiskiisa ay tahay, dee wax kasta wuu ku samayn karaya, yani wax kasta oo ka hor yimaado wuu ku baabi'inaya. Marka taana waa inaad xoogga saartaan oo ilaan mogta shakhsiga aad ishaysaan inaad fahamtid oo aad isagu waayo qofkan ishaynay inaad fahamtid waxay ka mid tahay 50% dagaalka aad galaysid. 50%, yani dadka iskuullada dhigta waxaa loogu fasiraa qaab kalo, waxaa lagu yidhahdaa su-aashu aad fahamtaa waa jawaabta barkeeda. Yani su-aasha aad fahamtaa waa jawaabta barkeeda. Marka waxaad ogaataan marka cidda aad ishaysaan waa cid noocaasa. Sida uu Sanbaloolshe sheegayo, haddii Xasan uu yahay Xasan Sheekh iyo Afweyne Siyaad Barre waxaa ka liita Xasan Sheekh baa ka liita. Waxa keliya ee u dhexeeya waxa weeye awooddii uu ninkaasi u hayay iyo ciidankii iyo maaragtay ayaanu kani haynin. Farqiga u dhexeeya waa intaas. Laakiin maalinta awooddaasi gacanta usoo gasho ama wax u dhowey ay gacanta usoo galaan, wixii Siyaad Barre uu sameeyey waxay noqonayaan yacni caana kugu daateen, saasay noqonayaan. Saas ogaada. Waxyaabahan kale aad la yaabayseen iyo kulli iyo wax kale haba sheegnina. Marka inaad xoogga saartaan weeye waxaa sidaas iga difaaci lahaydeen.
Inaad xoogga saartaan weeye in cidda idin ku soo wajahaan si lamida inay ku waxaa ka hadlayseen oo kaloo aan arkayay shir lalahaa waa caleemasaar suldaan. Anugu shirkaa waxaan u arkayay inuu yahay shir siyaasi ah oo masiirka Somaliland go'aankiisa lagu gaaraya, laakiin loo xiray shaar ah suldaan baa la caleema saaraya. May fahmaysaan hadalkayga? Berigii hore Soomaalidu waxyaabaha qaar markay sameynayaan xajkay aadi jireen, dad Ilaahay soo baryaya bay iska dhigi jireen, laakiin Ilaahay may soo bari jirin. Inkastoo qaar innaga inaga midi beri dhawada ay xajka isku soo dhaarsadeen oo ay haddana halkan sheegeen xajkii baan kusoo dhaaranay lahaayeen, xajkana waxay u tageen isku soo dhaarsadaan. Laakiin anugu shirkan waxaan u arkaa inuu yahay shir masiirka Somaliland yacni go'aan looga gaarayo, waayo cid kasta oo Somaliland necbayd baa meesha tagtay. Yacni cid kasta oo Somaliland kasoo horjeeday baa meesha tagtay. Tasalsulka taariikhda marka la fiiriyana, salaadiinta waa la caleemo saari jira, laakiin tan way ka duwaneed, tii hore way ka duwaneed.
Shir bay ahayd cadowga Somaliland ku shirayo.
Shir cadowga uu ku shiraya bay ahayd, waxayna u eg tahay in dagaal lagu qaatay, in qabaa'ilka Soomaaliyeed ciidan laga soo gurayo oo laleeyahay nin walba 300
Talo kuwii yadaa halkaa joogay wararka may maxay inoogu soo xadi waayeen? Ku soco.
Oo reer walba iyo suldaan walba lagu yidhaahdo 500 oo inankeen, tababar loo furo, hadhow magac reer ay ku dagaalamaan. Ila ninka Soomaaliga ah markuu kula dagaalamayo, hadduu doono Dhulmaantuu noqonaya, hadduu doono Abgaal buu noqonaya, hadduu doonana Ciisuu noqonaya, ma adiga odhan karaya ma tihid. Marka shir wuxuu ahaa lagu ururinayey ciidankii Somaliland lagula dagaalami lahaa. Marka dowladda Somaliland iyo shacabkiina halkan jooga, kuwiina dahabka haysta, kuwiina bangiyada wax ugu jiraan, kuwiina guryaha dhaadheer ka dhistay Burciyo, Hargeysa iyo Berbera ka dhistay, oo waa laydinku soo socdaa ee ogaada. Anigu sidaasuu ileeyahay, shir diyaarsan weeyaan oo diyaarsan oo qorshaysan weeyaan. Maana ahan qofka maanta yidhaahda suldaan baa la caleema saaraya baa hawshaasi jirtaa. Anigu uma malaynayo inuu qof dhow uu yahay oo meel fog soo ka jooga inuu yahay, uma malaynayo.
Hal su'aal ma weydiin karaa injineerka intaanu ka bixin? Sorry.
Inaa su'aalaha lacag baan ku qaataay, wax ma ii haysaa?
Weydii, weydii.
Dee hawada ina soo marayay noqonaysaa, wax bilaash ma jiraan.
Bilaash ma jiraan, soo dhow.
Aad badan inaad mahadsan tahay iyo talooyinkaaga iyo qotada dheer leh ee aragtida fog leh. Aad iyo aad baan kugu hambalynayaa. Ilaahay maskaxda iyo cilmigaba Ilaahay ha ku barakeeyo. Horta de wuxuu markay siyaasad tahay, siyaasaddu dee tudhaale ma leh. Su-aasheedu waxay odhanaysaa, waxaana dee Soomaalida ku maamaadaa, maxaa la yidhahaa, ninku dilay harkuuma jeedo. Siyaad Barre inay ka darnaanadaan mooyaane inay ka sahlanaanayaan, inaanay ka sahlanaanayn waa ognahay, inay ka daraadaan mooyaane. Laakiin maxaad u malaynaysaa? Ilaa waxaynu sugnaayey, anigu waxaan aaminsanahay inay tahay arrintii ciidankii Gooja Caddeynta la geeyey, layidhi dagaal laha qaaday la dhinacna ha u soconina, maalinba qori lagu tijaabinayey. Exact inay Somaliland imka sidii oo kale tahay baan aaminsanahay, maalinba siyaasad lagu tijaabinayo. Maxaad is leedahay Somaliland siday ku badbaadi kartaa sidan iska fadhigan oo iska sug, maalinba sidii la rabayo siyaasaddii la rabo ha lagugu tijaabiyey iska sug, inay sax kula tahay, sax ma kula tahay sidan ay wax u wadaan, mise doorar baad u malaynaysaa inay seegan tahay oo waxyaabaha qaarkood inay ka tabaabashaysato loo baahan yahay? Maxaad u malaynaysaa?
Walaa walaal, anigu meelahan wax badan waan ka sheegay, dad badan oo kaloo iyaguna arrintan ka hadlay way jiraan. Somaliland maanta laba shay bay u baahan tahay. Kow, waxay u baahan tahay hoggaan fahamsan waaqaca siyaasadeed oo ay ku nooshahay. Markastana anu madaxda waxaan ku idhaahdaa, laba shay soo gala, dadkan waxay wajahayaan u diyaariya, oo haddiise dadkii aan la khiyaameyn oo la oran iyagoo hordayay aan laga soo duldhicine, Dadka waxaa ku tirahda, war waa laydinku soo socdaa, isdiyaariya, idinkuna tallaabooyinkii wixii laisku diyaarin lahaa qabta. Taasi waa midda koowaad. Looma baahna maaragtay dadkii in inta laga soo dul dhaco hadhow dulcad iyo meelo lamida intay tagaan la yidhahda hadda ha la isdiyaariyo. Laakiin maanta fursad bay haystaan, wax badan bay qaban karaan. Inay maanta isdiyaariyaan waa mid wanaagsan. Midda xigta, cadowgaagu uu kaaga gambanayo ee in la sameeyo loo baahan yahay waxa weeye, waxa kugu soo socdaa ma aha dad shukulaato wata oo shukulaato iyo ice cream qaybinaya ma aha. Waxa kugu soo socdaa waa dad kula dagaalamaya oo qoryo wata. Inaad markays diyaarisid oo milyan iyo bar ilaa 2 milyan oo askari aad diyaarisid ayaa kuu wanaagsan, oo hubkoodii aad diyaarisid oo tababarkoodii aad diyaarisid. Markaad haysatid ciidan reserve ah oo kuwa rig ciidanku waxay kala baxaan rigli iyo waxay kala baxaan ciidamo mataqaana bahalkii kaydka ah, 1 milyan oo askari oo kayd ah markaad haysatid, qof walba oo kugu soo dhiiranaya oo damca inuu kugu soo dhiirado waa inuu halkaa milyan wax u diyaariyaa. Marka qof kastana markuu arko inay adag tahay halkaa milyan inuu wajaho, dib buu isaga fadhiisanayaa, dib buu noqonaya. Marka shacabkuna waa inay taa ogaadaan, qof walba oo isku diyaari karaya waxa soo socda oo tababar geli karaya inuu tababar galo. Waxaan aaminsanahay dhalinyarada ama secondary ha dhigtaan ama jaamacad ha dhigtaan in national servicekii waxay la oran jiray ama mataqaana shaqo qaran in laga dhigo dalka oo dhan, qasab lagaga dhigo, oo qof walba rag iyo dumarba inay yani national serviceka galaan oo qasab ay ku galaan. Anuu sidaasaan aaminsana. Marka cadowgaagu wuxuu ka baqo u diyaari si aanu kuugu iman, dadkaagana u diyaari waxa ku soo socda inay wajahaan. Laakiin imika waxaa muuqata in ay dadkii laleeyahay ice creamkiina dhuuqa, nabadgelya haysataan, cidinka ku soo socota ma jirto, bele ma jidho, wax jira ma jiraan intaa dadkii loo sheegayo. Waana falsafad qaldan. Dalkuna wuxuu u baahan yahay falsafad sidan ka duwan buu u baahan yahay. Falsafadanna ilaa dowladdii Cigaal bay soo jirtay. Anu marka saasay mataqaanaa bahalkii ay ila tahay. Intaasna waa inta yar kaliya la samayn karayo. Ta xigtana, waxaa jira dad badan oo hanti haysta oo ganacsata ah oo dalka jooga oo dadka ka faa'iida ayaa jira. Iyaga laftigooda dee haddii la sameeyo waa sax. Maxaa la rabaa marka innaga shacabka? Maxaa laynaka rabaa? Waa inaynu
Muud gala de, muud gala dadka muudka ka baxsanoo de. Haddaan muudka idin geliyana waad ka soo baxaysaan. Ciddii muud ka baxsanay muud gala de. Maxaa idinka siya soo ma aragtaan qolka in hadal ka socdo?
Annaga shakhsi ahaan marka maxaa mataqaanaa naloo kaga baahan yahay? Annaga waxaa lookaga baahan yahay in la sameeyo, ama qurba joogu ha noqoto ama dadka gudaha jooga ha noqoto, dadka waxaani fahamsan inay sameeyaan waxa la yidhaahdo campaign. Arrintan mataqaanaa baalkii xukuumadda ha noqoto, madaxda ha noqoto, xildhibaanada ha noqoto, campaign arrinkan in la qaado oo sidii maaragtay campaign in loo qaado oo dadkii xildhibaanada la weydiiyo oo wariyaashu arrinkan ay geliyaan oo kulli. Markaa xagga maxay ka taraysaa dadka? Aan waxaan aaminsanahay haddii tallaabooyinka noocan la qaado, xitaa Somaliland yani way sii midaynaysaa oo awoodda ah dadku inay midoobaan oo isku aragti noqdaan way hagaajinaysaa. Waayo qofka marka la yidhaahdo waxaa kugu soo socda common enemy, qorshihiisuna waa kan, marka lagu yidhaahdo dee aan isku diyaarina. Waxaa loo baahaya marka aragti iyo mishinkiyaas in la kaxeeyo, in political action groups la sameeyo, in qurbaha laga sameeyo, in meel kasta la sameeyo, in fariintan dadka la geliyo ayaaba qayb ka mid ah. Waxaad arkaysaa wariye magaalada Hargeysa jooga oo waxyaabaha markaan arko yani runtii aan yani maaragtay aad u murugoodo. Magaalada Hargeysuu joogaa, microphone buu haystaa, wuxuu ka wareysanayaa dadkii: madaxweynaha reerkiisii miyaa xilkii loo badiyey, idinkana miyaa laydinka tegay maadaama aad tihiin reer hebel aad tihiin? Yani waa waxyaabahan aadka uga yaabo weeyaan. Markaasa qofkaas wuxuu noqonaya viral noqonaya, mid negative uga hadla, mid positive uga hadla, mid maaragtay soo dhaweeya, mid erya. Markaasaa wax walba la qabanaya. Benefitka ku jira maxay tahay in nin intuu meel soo istaagay yidhaahdo madaxweynahan u dagaalamo, meel hebel baan tegay, reerkiisii wax siiyo, aniga waa la i qadiyey?
Waxa faa'iide ku jirta maanta maxay tahay? Common goodka waxa la yirahdaa af Ingiriiska lagu yirahdo, oo ah danta guud ee ku jirta maxay tahay? Danta guud macnaha ku welan wariyaashu ethicska saxaafadda waxaa ka mid ah in mar kasta ay danta guud ee ummadda ay ilaaliyaan, in qiyamka ummadda ay ilaaliyaan, in dhaqanka iyo taqaaliidda iyo mataqaan ay ilaaliyaan. Maxaa danta guud ee ku jirta ay tahay? Aragtida noocaas maxay meel ma geenayso? Marka waxaa loo baahan yahay in wariyaashu fariintan ay bixiyaan, in dadka maaragtay aqoon-yahanku arrinkan ay arrimahan ay ka hadlaan, in la sameeyo political action groups la sameeyo. Siyaasiyiintu waa fulayo markay arkaan in waxyaabaha noocan dadkii ay wada qabsanayaan, iyagaa mid kasta u ordayo waxaan samaynaya. Laakiin siyaasigu markuu arko inaad ku mashquulsan tahay mataqaanaa istaahil iyo mataqaanaa aad ku mashquulsan tahay maaragtay aad ku mashquulsan tahay, siyaasigu wuu kaa seexanaya, kulama hadlayo, waxba kuma oranayo, waxaana ka hadlaysid oo dhan cidna ma sheegayo. Marka intaasa kusoo gabangabeynaya, waa mahadsantihiin. Toosiyana waa mahadsan yahay.
Way injineerku uu dhameeyaan u malaynaya. Bisika, bisikay soo dhawow inoon oo bisikoy dhacdo. Okay, waay qac rijaal, qac rijaal.
Waa isalaamay dhammaantiin.
Wallaahi meel wanaagsan buu Socoynaadi waan kaa qaadnay.
Ninkaasi horta ninkaas hadda wixii baa soo gabagabeeyey. Runtiina waa injineerka aad baa loogu baahan yahay. Qodobo aad isoo jiitay buu ka hadlay oo aan cidba ka hadli karin. Nimayo anigu waxaan iminka matalan xisbigan iyo waxyadan maba jeclin laga sheekeeyo, inkastoo aan qabo inay waxaan iska yihiin waa lica soo dee iska xisbigaa kusoo bila. Waa aniga horena idiin sheegay aan ku yidhi xisbigaas isaga mucaaradnimo iskugu filan, isagana istuminaya.
Inaadeer waan isaameeya, maxay tuuray xawaay mar kaliyo maan arkay anu waa meelo kala joogabe.
Waaman kuu yeedho, waad dhacdee, muudka ii gal imika.
Ha ku soco waaye.
Marka wuxuu egyahay xisbiyada isyara burburinaya, waayo waxa la yidhaha ka tala dabaaqiin fasaq almaraq. Oo adiga arkaya marba meel bay mid oranaya waxa analkan kana madaxweynaha ka hayo. Waana khalaadkii lagu socday jeer Somaliland aad moodid inaanay gebigeeda u baahantay in dib u habeyn loo sameeyo. Dhammaanta waxaa arkay kuwa ka hadlaya duqa magaalada Hargeysa maxaa ka galay, waaba oo aan salaadiin sheeganaya. 18 baa 18 xunuud buu leeyahay magaalada buu leeyahay caasimaddu leedahay. Kii hore hadduu tagay 18-kaasaa fariisanaya, ninka doona ba iska soo saaraya. Waa nimaya waalidan casa aynu waddankeena soo gasho maxay? Waa nimankan salaadiintee boodaya ee samadaa maraya maanta. Adiga arkay kii odayga cunaya dhex boodaya kuwaas, waxaan oo dham iyagaa wada. Taasi waa taa. Hadda arrintaa uu ka dhagawaajiyay injineerku, idinku Xamar arrin yar baad u haysataan, cid hore ka hadashay ma jirin. Arrintaasi waa khatar Somaliland kusoo foolle. Waxaa meesha loo digi dam leeyahay waa qadiyadda Somaliland. Weliba nuqdadan iminka ay bilaabeen waa nuqdad markii hore aanay xusuusnayn oo ama amni ahaan ay amni ama amni ahaan dee ka hor imanaysay ama qadiyad ahaanba aanay fahansanayn. Iminka halkaa waxay oranayaan suldaan baa la caleema saarayaa, dabadeedna iimaanlayaasheena halkan jooga hadeeg ee aynu naqaano isla naqaano ayaa dhaqaale loo soo diraya, oranaya kasoo qayb gala. Maanta waxay lahaayeen shanta Soomaaliya bay bixiyeen, madaxweyne u bixiyey Xasan Sheikh. Qaar kale waxay lahaayeen Midaye. Waxaasay shubayaan deeg halka ka garaacayaan shantii Soomaaliya iskugu timi, waa shantii Soomaaliya loo bixinaya, mideeyaa loo bixinaya. Waxaan oo dhami waa dhoolatus Somaliland, laakiin dadkeenu ma fahansana. Xataa waxaa kasoo qayb galay de waxna wax dowladdu wadato, ciidamo la dhigay meesha oo adiga arkay waxaa ka safaaraddii Talyaaniga iyo waxbaa meesha yimi. Marka waa sheeka bilaabantay oo inagu bilaabantay oo inaga loonagu tagay. Waxaan oo dhamina waa taarkadan uu ninkani keenay Turkigu. Ka warrama iminka imaanlawayaashii halkeena joogay aynu isla garanayno, haddii loo soo diro min xoogaa toban toban kun oo doolar iyo xoogaa la yidhahdo ka soo qayb gala, soo tigrada ma wada goosanayaan. Waa in deg deg arrintaa dowladdu ay u joojisaa. Wax alla wixii halkaa tegaya arrintaas way furmaysaa. Qaar badan baa imika soo yaacay oranayaan waanu socdayna saaraynaa, waanu isdhalaynaa, waaba reer Xamarkii oo dee dhaqaale iyo wax la tusay la yidhi suldaamo iyo wax loo bixiyay, hadday soo wada yaacayaan. Marka nimiya waxa weeye qadiyadaas waa qadiyad kusoo socota Somaliland. Waxaanina waa kuwan imika halkan ee odaygii waalnaa ee muxuu ahaayeen ban qiyaame hor joogay iyo waxaan oo dhan markaad saa u eegtid waa wax loogu yeedhay oo halkaasoo wuxuu ku hadlay odayga arkayay afkii baa qalalay, maba hadli karaya, talo iska aamus. Subxaan Allah qaadir, xasid ba meel walba waa xusud.
Ani marka waxaan idiin sheegayaa reer Somaliland waa inay waxaasna ay u diyaar garoobaan oo la isku soo wada duuduubo. Waa kaarto la dhigay oo dhoolatusa oo Somaliland lagu soo maqan yahay waqti aan dheere baan anigu qabaa. Taa halkaasaan kaga imanaya, laakiin dee tii lama maqan waxba qaadi maayaan. Qodobkan kale ee imika Imaaraadka iyo xaggan, runtii Imaaraadka dee madaxweynena wuu tegey, waxaana la leeyahay wuxuu la mid yahay safarkan safarkii 14-ka cisho ee madaxweynaha la waayey ilaa caawana garanayn meeluu joogo, Maraykan joogaya, Ruushka jooga, qaarba meel bay wax ku sheegayaan. Waa kii 14-kii hawsha soo kala dhacday, magaraysa lasoo kala tuuray, howlo badan baa lasoo kala tuurayaa. Xagga kale waa dee waxa weeye waa fursad dahabiyo. Iminka matalan markii dagaalkii meesha siira taagay, dowlado badan iminka Carabihii Khaliijku waxbay yara ogaadeen, waxay ogaadeen dowlado badan ay saaxiib lahaayeen sida Masar iyo ay dhaqaaqda ku dhameeyeen, sida Suudaanta Carabta. Dowlado badan ayay waxay ogaadeen inaanay xataa Jaamacadda Carabta waxay ogaadeen Khaliijku inaanay magac waxbaba faa'iidaba lahayn. Haddana waa kan lacagtii Masar ka doonaya, samadaas isla marayaan masaarada gebigeeda horta khadkii dafda ku wareejiyeen, maca dadkii bay ka saarayeen, maca fiisayaashii bay xanibeen. Waayo waxay noqdeen dad waxna iska dhaqaalihii waddankana Carabtana ka urursaday, iska xasad ahoo dee halka jooga. Calaa kulli xaal, marka madaxweynuhu halkaa dee urteeda fursad baa ka soo gashay. Waxa weeye dee madaxweynihii ugu horreeyey dal Carbeed ay tagay inta dagaalku istaagay. Nimanka marka waxaan fiiraya kuwii baa durba xasad, nimankan dee Xamar jooga oo niman dee wax kale iyagu meesha kuma hayaan. Intaa waxay doondoonayaan kuwaa sheen Somalilantii kii xumaayo wasiirkoodii khaarijiga waxay u direen Cumaan, dalka yar Cumaan la yirahdee dee aan waxna faa'iidin, waa xajar al aswad, waa dhexyaal, wuxuu adduunka ka faa'iiday waxna kuma soo kordhiyo, waxna kama dhimo. Cumaanta ka sokaysa Imaaraadka meelahan kuwaas u tegay waa dhegdhegaysi moogta, iyo bal hadda halkaa waxa laga leeyahay iyo meel ay Imaaraadka ka galaan iyo waxba intaa moogta. Nimanka markaa waynu soo dhaweynaynaa madaxweynaha, waynu sugaynaa insha Allah bismillahi kariim, safar khayr weeye. Dee wax kale ku dheeraan mayno, intiiba waxay yimi injineerka yimi, arrinta injineerkana aynu taladaana qaadano. Tan mar dhaweyto waxaan maqlayay Eritrea. Yes, Eritrea waxaa laga qaadayaa cunaqabatayntii, wax kale Eritrea looga qaadi maaye, nimanka Xuutiyiinta ayaa la doonayaa halkaa inay u fadhiistaan oo gasiiradii waatay beri ka qaadeen, inkastoo qaar qaar ay u celiyeen. Waa niman keliya muqaabil hay tan Jabuuti iyada meesha waxba kuma hayso. Haddii Eritreinta cunaqabataynta laga qaado, bilmacnaa Jabuuti waxa waa meesha khadka ka baxayaan, waa la waayaya oo kaana dee ciriir buu gelayaa laftiisa oo bahalka caloosha weyn oo ma doonay. Dee nimankan Eritreintu waxay doon kaa weyseeyaan moogtadii jeer, halkaana siyaasad baa kasoo kordhaysa, baddan casna Eritrea gacanta ku dhigaysa. Waxaa la ogaaday Masaarida iyo waxaan inay iska yihiin waxaan naf lahayno, dhaqaalo iska cuno oo haddii 4 8 4 saacadood dagaalamaan u baahan dhaqaale fara badan. Marka Eritreinta waxaa laga qaadaya cunaqabataynta. Inaga waxdan inaga shaqa iskuma lihin nimanka Eritrein. Inaga badeenu dadku waxay moodayaan inagu badda cas, war inagu badda cas xagganaynu ka soo nahay. Inaga kanaalka waxa sii gelaya iyo wixii ka soo baxaya ayaynu xukumaynaa. Adeeg wixii kanaalka ka soo baxaya ee badda cad soo gelaya, baddan cad si la yiraahdo kanaal Cadan, iyo wixii sii gelaya ayaynu xukumaynaa. Indiya shunka ka yimaada, Khaliijka ka yimaada ayaynu halkaa u taagannahay. Wixii xagga badda cas ka imanayana albaabkan u taagannahay. Marka waxa weeye anigu waxaan jeclahay Eritrea in laga shaqaysiiyo oo Jabuuti markaa kudaafadda ku wareegto, Xuutiyiinta halkaa khatar kaga soo baxo. Marka inaad soo dhaweynaya, asalaamu calaykum, wax badan ma hayno, waan salaamaya.
Aad baad u mahadsantahay. Bisi kumiyay dhacdo dee anigu bisiga saan u galaa hadday iyadu dhacayso marba marka teeramkeedu taaganya bay dhacaysaa saan u galaa aarka soo dhow.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Anaad ii yeedhaysa baan u malaynayaa, soo ma?
Haa inaadeer, haa.
Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Arrintaas uu injineerka joogay un baan sheegay un baan xoojinayaa, uu qaxrigaa la sii xoojiyey. Jigjiga waad maqasheen berigii dee shirkii lagu qabtay, waa kii oo kii ka weyn. Kii Jigjiga wuxuu ahaa Daaroodun buu ahaa, kana waa Soomaali weyn oo shaar ka weyn buu xidhan yahay. Ma anaa arkaysid mana maqal xitaa meel lagu falanqaynayo iyo meel ma garanaysaa lagu lafugurayo cadowgaagiyo halkaa iskugu tegey oo ku shiraya oo qaar xitaa istiidan waxoodaba dee iyagoo istiidan bay haddana innaga halkeenna markay noqoto ay ka mid yihiin. Meesha qarash aad iyo aad iyo aad u badan baa lagu burburiyey. Calaamasaarada waynu arki jirnay, dee kana calaamasaar iyo awood ka weyn buu lahaa. Anigu waan la socday.
Intii ay soo daayeen kamarada ka duuban oo dhan, media ay soo dhigeen oo dhan, mid walba waan daawaday. Carabka un baanay Somaliland ku dhufan, laakiin shirdacoodyadoodiyo muhiimiyaddu ku saabsan yahay oo dhan waa Somaliland in loogu fakerayo sidii jilbaha dhulka loogu dhufan lahaa weeyaan. Waxa ugu weyn ee ugu yar ama ugu weynba ama ay ku hayaanba meesha ay calaamasaar ku sheegayaan, oo waa laga soo shaqeeyey, muddo dheer baa laga shaqaynayey. Ilaa the last 3 weeks waxaanu maqlaynaa calaamasaar, calaamasaar, laakiin waa ka horreysay oo markii hore maanu calaamasaarkaas anu haystay, laakiin waxa meesha iskugu tegay oo dhan, loogu yeedhay oo dhan, iyo ragga hogaaminaya ee siyaasiyiinta ah, caaqilada ah, salaadiinta ah, garaadada ah, Intii Jigjiga ku shiraysay iyo intii ka maqnayd ee ama la odhan jiray Hawiye ama dadka kale ayunbaa ku soo biirtay. Miiskana Somaliland baa saarnaa. Markaasoo kale waxa weeyaan dee sirdoonkeennu iyo inaguba waxaynoo dhan inaynu shaqayno in diiradda saarnahay oo dhaqdhaqaaqooda lala socdo. Ma garanayo, ma odhan karo dee sirdoonku dee ma ogaan, laakiin haddana waxaad moodaysa dee isku furan baynu nahay oo dadba dad badan baa xagga ka tegaya xitaa. Marka arrinkaa ha loo dhug yeesho, ha loo fiiro yeesho, iyaanan la dhayalsan. Anigu waxaan odhan lahaaba topiga ugu weyn ee la qaadaan dhigayo ha laga dhigo. Taasi waa taa weeye. Ta madaxweynaha, madaxweynuhu dee sidaa Rijaal sheegay, Ilaahay wax fiican hainoogu hay magaranaysaa hainoogu soo dhiibo, laakiin lama saadaalin karo. Because meel uu jaan iyo cirab dhigay markay noqoto waynu ognahay oo dee waxyaala horeynu ka soo baranno. Jaan iyo cirabtii ictiraaf baa inooga dambeeyey iyo wax wanaagsan. Aniguna waan ku raacsiisanahay maadaama ay waxyaalo badan ay nagu socdaan inuu madaxweynuhu horta dee joog hoose ku duulo, oo waayo dee cadowgeennii baa badan oo dowladda ma marka Soomaaliyaba laga tago, dee hareeraheenna iyo ilaa Turkiga iyo cadow dowlado waaweyn oo cadow baynu leenahay. Oo marka wixii iyo lasoo karkariyey un ma garanaysaa inagula soo noqday insha Allah oo wanaagsan, oo dalkeenna iyo diinteennaba u wanaagsan iyo dadkeennaba. De wax badan inagu soo kordhi maaye, waan ka baxay anigu, waan islaamayaana.
Okay, waaye Toosiye, Toosiye uma joogta? Toosiye, okay, Toosiye waa maqan yahay. Allahu mustacaan. I think way soo wareegtay imanka. Daahir, maya maya, yarkan baan hadlin. Africa, African, African.
Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam, soo dhaweed.
Maasha Allah, aad baan kuu salaamaya adiga dhammaantiin meesha dadka qor ku jira.
Soo dhaweed.
Horta waxa weeyaan an yar baan waxaan ku daray hadalkii badankiisu waa la yiri. Mid ka yaraado midna arrimaha dibadda. Arrimaha gudaha marka laga hadlayo, horta waxa weeyaan siduu sheegaya injineerku, waxaa jirta war la'aan baa jirta iyo dayac fara badan baa jira oo ku saabsan arrimaha gudaha. Oo imanka waddankan Rwanda markii dagaaladii ay ka soo baxeen ee dowladda samaysteen, wixii ugu horreeyey ay sameeyeen waxa weeyaan in dadka gudaha horta la dhiso, aqoontooda lasoo gaarsiiyo, waayo reer Hutu iyo Tutsi baa meesha isku haystay. Reer baa iska fadhiyey weligoodba meesha iska joogay oo kuwii kalena maaragtay cunuqabateyn ku hayay. Marka waxay sameeyeen arday badan bay u direen scholarshipo, koorsyo yaryaroo 3 bilooda, 6 bilooda, sanada, 2 sana ah. Wixii marba de meeshii booska looga baahnaaba dadkii baa la dhisay. Dadkii markii la dhisay, ayar baa kuwii horena looga bedelayay, kuwii kalena loo keenayay. Marka xafiisyadii dad professionals u yimaadaan, markii meesha uu soo fadhiisto qof professional, meesha waxa weeye isbeddel baa ka muuqanaya markiiba, xafiiskii qof professional jooga. Waxay kaloo sameeyeen wax la yidhahda buffer zone. Somaliland waxaan la yidhahda buffer zone maba u qornaba. Iminka Burco buffer zone noo ah, Laascaanood baan qayb noo ah buffer zonekii, waa gudihii waddankiisa.
Waddankan Rwanda waxaa buffer zone u ah waddan dhowr boqol oo kilomitir ba waxay gudaha ugu jiraan waddankan Congo la yiraahdo oo ay Tutsiga degan yihiin. Waxaa dhacday, waxay sameeyaan maadadan siliconka la yiraahdo ee moobilada laga sameeyo, waa meesha ugu badan ee adduunka laga keeno weeyaan. Waxaa qaatay, iyagaa qaatay, iyagaa soo gurta macaadin fara badan oo waddankaa leeyahay oo xitaa diamond ay ku jirto. Conga iska leh, laakiinse xoog ba waxaa kusoo qaadata Rwanda kusoo qaadata. Waxa ay samaysay, ciidankeedii bay meesha gelisay, jabhadana way samaysay ciidanka la shaqeeya. Marka muhiimaddu waa maxay? Inay amniga ka ilaashato. Marka amniga ma gurigaagaad ka ilaalinaysaa mise dibaddiisaad ka ilaalinaysaa? Amnigu maaha gurigaaga inaad ilaaliso, gurigaaga dibaddiisa waa inaad ka ilaaliso. Haddii guriga lagugu yimaado, dee waa lagu kala tegayaa meesha. Gurigaaga haddii lagugu soo galo, dee isma difaaci karaysid. Difaacu waa inuu ahaadaa dibadda, outside of the country waa inuu ahaadaa, waddanka dibaddiisu waa inuu ahaadaa. Marka waxaa policy u degan waddanka Rwanda 30-kaa sano uu jirayba, waxaa buffer zone u ahaa waddanka gudihiisa ayay haysteen, dhul ka mida Kongo ayay haysteen oo macaadinta ka qaateen, ay waddankooda ku dhisteen horumarkan. Iyo waad aragtay dee waddamada iminka ugu horreeya buu ku jira Africa. Somaliland horta waxaa ka maqan policygaasaa ka maqan. Siyaasaddii Laascaanood berigii heshiiskii la gaaray, ninkii Garaad Wiilwaal uu keenay, waxay ahayd isagaa ku qasbay Cabdiraxmaan Ciro in Laascaanood la iska ilaawo, lagu wareejiyo nimanka, faraha looga qaado, in oog la istaago, aan la meesha laga gudbin. Siyaasaddaasina waa siyaasad xun weeyaan. At least waxay ahayd buffer zone meel u dhow xitaa Laascaanood haddaad ka baxaysa inaad ka baxdo, laakiinse dhulka dhul u dhow oo dhowr boqol oo kilomitir in at least Somaliland ay joogta bay ahayd, magaaladana ka fog. Wax allaale wixii dhacayaba inaan laga bixin weeyaan dhulkaas ayay ahayd, dhulkoodana inta kale loo sii daayo. Imanka waad agta Laascaanood nimankii Puntland waa heshiis baa lala galay, laakiinse maaliniga kuwii hadlayay lahaa siyaasadda heshiis kuma nihina, laakiinse sida kale heshiis baan u nahay. Dhulkaagay sheeganayaan dhil qayb ka mid ah. Marka weligaa isqari ama gaabs isgaabi, waa lagu soo socdaa. Taasi waa shaki lahaa, shaki la'aan kuma jirto. Marka waxay u baahan tahay dowladda Somaliland inay istaraatiijiyad samaysato difaaca waddanka. Xalkee laga difaacaya? Ma Burco laga difaacaya? Ma Ceerigaabo gudaheedii baa laga difaacaya? Waad ogeeda Ceerigaabo wixii ka dhacay, in gudaha xabad ay ka dhaceen, in gudaheena loo galay, in jabhada gudaha ka bilaabmeen. De marka waxa weeye nasiib daradana haysatay istaraatiijiyaddii ilaa iyo maanta waxba lagama bedelin. Marka dowladdu waxaan u leeyahay, dhegeysanayaan kolley qolalkan, qolalkay dhegeystaan bay ka mid tahay, inay review ku sameeyaan istaraatiijiyadda. Sanad walba waa in review dowladdu ay ku sameysaa marxaladda amniga. Hadda amnigu sidii hore maaha, Soomaaliya oo dhan baa iminka soo isku soo kaya raacday. Marka dowladaha wata, dowladaha faraha ku haya waddanka gacanta soo geliyey, marka inay istaraatiijiyad cusub sameyso, inay xitaa waxa weeyaan jabhado ay sameyso, ay maalgeliso budgetkii Somaliland, waa inay budget u sameyso, ay sameyso goboladan dhexe naftigeeda, ha noqoto Galmudug, ha noqoto meeshan la yidhaahdo Maka iyo meesha ay degaan nimankan Biimaalka iyo Dirta, iyo inay jabhado hubaysan oo awood leh inay sameyso weeyaan, oo awoodda dowladdu la mid noqdo jabhadaha gobollada ka jira oo maamul goboleed ay samaysato weeyaan. Haddaadan gacanta kula jirin, waxaa la yidhi haddaadan menuga ku jirin, waxaad tahay qofka menuga la cunayaad ku jirtaa miiska mar walba. Yani miisku haddaan Soomaali ka dhiga dee, yani dalabkii baad ku jirtaa, waa lagu cunaya, cuntadii baad ka mid tahay. Ama waa inaad dadka dalabka wax ka bixinaya aad tahay, ama waa inaad dadka joogta tahay ee cuntada cunaya. Haddaadan joogin miiska wax lagu qaybsanayo, waa lagu cunaya, adigaa lagu cunaya, cuntadii baad tahay. Marka Somaliland waxay u baahan tahay inay budget u samayso. 2.5 kii Laascaanood la siin jiray May ila weli waa la qaadaya. 2.5 ki waa inay gelisa weeyaan wadamadan dhulkan koonfurta, waa inay gelisaa jabhada maamul goboleedda, waa inay samaysataa, waa inay alliance samaysataa. Laakiinse hoostan isku soo xiraya, Hargeysan fadhinaya, halkaan uma socdo, halkaan uma socdo, wixii yimaadana difaac baan ka gelaya. Dee gurigaagii baad ku dagaalamaysaa. Marka dagaalkaasi waxa weeyaan waxa dhimashadiisa kugu badanaysa, marka khatar baad gelaysaa. Taasaan kaga gudbaya. Kolley dowladdu way garanaysaa, laakiinse waxay u baahan yihiin in loo maaragtay marba dhegta loogu shubo, dhegta loogu rido, ayna hurdada ka kacdo weeyaan. Arrinkan ay hadda haddii arrinkaas ay ka faa'iidaysan weyday imika fursadda inta doorasho iyo waxaa lagu mashquulsan yahay ay jabhada samayn weyday, de waxa weeyaan wadamadoo dhan baa sameeya, wax Somaliland u cusub maaha, wadamadoo dhan baa sameeya. Etoobiya samaysa, Rwanda samaysay, South Sudan baa samaysa, Uganda samaysa. Iminka jabhad baa jirta Uganda leedahay oo Sudan ku jirta ood ka dagaalanta.
Marka waa inaanu taas sameynaa. Taasaan kaga gudbaya. Arrimaha dibadda kolley istaraatiijiyad gooniyu kolley madaxweynuhu runtii oo dee, waxa weeyaan waxaa la yiri, waxay yidhahdeen
Inoo soo yaro koobno.
Waaya, taa waxaan kusoo koobayaa arrimaha dibadda. Horta meel fiican bay wax marayaan, waxaad u malaynaysaa Somaliland iyadu wax may doonan, laakiinse waa lala soo doontay. Waxaa la soo doontay dad dana kale baa la soo doontay. Laakiinse waxaan u malaynaya, anigu waxaan tabayaa dadaalad badan ay u baahnayd inay samayso dowladdu may sameyn. Waxay u baahan tahay wax walba in fadhiga loogu keenana ma soconayso. Arrimaha si Israa'iil way ka shaqeynaysaa, laakiinse dowladda activity kama aragno, wufuud ma aragno baxaya. Imanka waddankan la yidhahdo Argentina alliance xoog buu la leeyahay, Israa'iil buu la leeyahay. Wadamada inay u tagtay ahayd, Brazil tagtay bay ahayd, Japan oo kale waa alliance Taiwan ku xiran bay tahay, wadamada India, waxaasoo dhan. Last one year, one year and half meeshan aan ka qaylinayna aan lahayn dowladdu ha tagto, ha tagto. Waa dowladaha alliance-ka weeyaan. Marka waxaan u malaynayaa arrimaha dibadda weli gaabis baa ku jira. Dee waa intaasaan kusoo gaabinaya. Asalaamu calaykum.
Waayahay, haddaan ka soo baxay, ma helayaa jaaniska idinkoo mahadsan?
Ku soco, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin horta aad baan idin salaamayaa.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Wiil iyo gabadhba dadkii halkaa ka hadlay aad iyo aad talooyin macquul ah oo wax tari kara dalkiiyo dadkaba wax tari kara ay ka soo gudbiyeen. Laba qodob un baan isag taagayaa oo hal mid waa idinku darayaayo. Dee marka talooyinka bixinaysaan laftiinnu waxaan odhan lahaa dee wax la kala hadha oo waxaad ku xisaabtantaan dee qol hoosta dad doodayo oo qol hoosta uga xidhan yahay ma nihin, oo arrimahii ina khuseynayey falanqaynaya ma nihine, waxayna dad dariiq fadhiya dee oo dadkan aad leedahay aan ka tashado, aan ka tashanno, way hoostay fadhiyaan oo ku dhegaysanayaan. Marka waxyaabaha qaarkood xaqiiqatan waxay noqon kartaa ninkii waalaaye la yidhi ninkani ninkan waalaane dabka sidaa waa maxay, minuu guriga gubayn oo yidhi waabadi xasuusisa. Waxaa ogaataan cadowgu isagoo nooc walba leh, wixii jiritaankaaga aan rabin, wixii aan noloshaada rabin, wixii aan dhaqaalahaaga rabin, wixii aan siyaasaddaada rabin, doorta waa kugu cadow. Marka iyagiioo noocyo kala duwan leh, iyagiioo maxaa la yidhaahdaa, maskabiyo kala duwan haysta ayaa laga yaabaa inay ku dhegaysanayaan. Ma laga yaabaa markaa adoo isle tali, adigoo isle cid tilmaan, inaad cadowgu meelu kaasoo geli kara aad adiga laftigaagu u tilmaanto. Taa ka inaad ka taxadirtaan, hata xisaabta ku darsada. Waayahay. Markaa waxa fiican waxyaabaha qaarkood inaynu guudka ka yara goosanno ayaan ra'yi ahaan ay aniga ila tahay oon idiin soo gudbin lahaa. Marka la eego siyaasadda waddanku ku socdo, dee dhaliisha aad leedahay waa mid kugu taallaba oo cadowgaagi waabu arkaaba, dee sidaa tahay waabu dee ku arkaaba, waxaad qarsan kartid maba ahaba. Dhaliisha aan leenahay runtii horta madaxweynuhu wuu dadaalayaa. Madaxweynuhu habeen iyo maalin ma seexdo, waynu ognahay. Qofkana xadiis baa nebiga laga sheegay salawaatullaahi calayhi wasalam, haddaanan khaldanayn, qofkaan bini'aadanka mahadin ilaahayna ma mahadiyo. Qof hadduu ku wax aad hawl u dirato, ilan madaxweyne waa shaqaale, oo uu wixii siday ahayd u qabto, inaad u mahad celiso ayuu kaa mudan yahay. Haddaad qofkii aad u mahad celin weydo, yacni ilaahayna ma mahadinaysid bay macnuu noqonayaa. Madaxweynaha